Markaa ilmuhu way noolaayeen. Markii dhiigga laygu shubay caadi bay u ciyaarayeen. Markii dhiigga laygu shubo waa dhaqaaq ugu dambeysay ilmaha.
La yaab kale waxa weeye, maalin dhaweyd halkan dhacdaa ka yar dhacday, waa arkayseen sidii loo bunbuuninayay. Waa wax iska dhaca cisbitaallada bareefadka iyo meel kastoo shaqa ka socota, dee ilan Ilaahay unbaa dhammaystiranaya. Deedna khalad yaroo dhaca in sidaa loo buunbuuniyo iyadoo ujeeddooyin kale laga leeyahay, yacnihii waa ayaan darro aada iyo aada u weyn iyo fahan la'aan. Meelaha aynu wada leenahay inaynu ilaashanaa muhiima, xitaa hadduu khaladku jiro, adigoo la jeclaynaya waxa ka dhalan karaya iyo dhibaatadeeda, waxay u baahan tahay in nidaam dee fiican lagu xalliyo. Markaa waxaa runtii weliba waxyaalaha layaab kale waxa weeye dadka sidaa u bunbuuninaya ee arrimaha waxa weeye dee aada arkayseen sida u warfinayaan, waa dadkan cisbitaallada dawligaa ku xidhnay ee dhaqaale ahaan ama dibadda tegi karaya ama meelaha iska war. Haddii idinka Ilaahay jeebkiina waxgeliyey oo isdaberi karasaan, dee masaakiintaa beriiskaa ka ciideynina. Halkan waa arkaysaanoo waxa weeye meelaha dawliga ah waxa loogu adeegayaa maanta 90% waa dadkii jilicda sanaa is qaadi karay. Dee ninkaa runtii qaar meelaha caydh ku qaata baa ugu badan ba oo iyagiiba toodii ma garanaysaay. Dee markaa waxaan leenahay, waar Ilaahay bay tiisa tahay, haddaad idinku ama caydh qaata, ummaddaa waxaa la wada leeyahay ee inta ugu badan weliba dadka jilicda salley ay u baahan yihiin, ilmaadeerayaal ilaaliya. Waxa weeye shaksi ma laha, hadduu wanaagsanaadana inagu inoo wanaagsan yahay, hadduu fiicnaado hadduu xumaadana inagu inaga xumaanaya. Arrimaha runtii waxa weeye waa ka diganaa meelaha danta guud ee aynu wada leenahay ee dadka loogu adeegayo yaan qabyaaladiyo siyaasada iyo waxyaalaha inala hadhay runtii ha laga ilaaliyo. Isu keen qabanna mayso inaynu qabyaalad iyo waxa weeye isu daba orodniyo inaynu wax wanaagsan doonno. Haddaynu afartii oday iyo nin kastaaba intay is uruursadaan ay qabyaalad meelaha la wareegaan oo hebel noo geeyo, haddana aynu idhaahno qalliin aynu hello oo waxbarasho fiican aynu hello, biyo wanaagsan aynu hello, isma qabanayso.